Haddii sharci shaqay waayey, sharci darre qof nooga adkaa kartaa ma jirto. Waxa lagu kala adag yahay oo lagu kala dambeeyo waa sharciga. Haddii sharci shaqay waayo, dadka ugu tunka weynahoo oo looga baqayo inay iyagu dadka boobaanaa nahay, dad la boobi kara maahin ee sidaas ogaadaan idin leenahay.
Maalin wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Novembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah beesha Waceesle Abgal oo iskaga baxday Galmudug iyo beeshaas oo ku goodisay saddex arrin inay sameyn doonto kadib boob xoog leh oo lagu dhaqaaqay kursigooda uu kusoo baxay Yaasiin Farey doorasho Khamiistii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Afar arrin ayaa idinkugu sheegi doonaa sababta beesha Waceesle ee kaga baxday Galmudug iyo xogo ku saabsan. Jenaraal Tuuryare, taliyihii hore ee NISA, oo shaaciyey xog xasaasi ah ku saabsan guddiga doorashada Galmudug, cadaadis cagajugleen lagu hayo guddiga doorashada iyo in musuq maasuq iyo boob xoog leh ay ka socto Dhuusamareeb. Taliyaha hay-adda kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Farey isna ku goodiyey in weli qori uu haysto uuna hubeysan yahay, ayna aqbali doonin in beeshooda laga saaro Galmudug. Waa idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo markii ugu horeysay ka hadashay boobka doorasho ee ka soconaya dalka. Afar arrin ayaase loo sheegay hogaamiyaasha iyo weliba Villa Soomaaliya oo ah inaan la aqbali doonin boobka doorasho iyo in beesha caalamka ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo qeyb ka ah in cunuqabateyn la saaro hogaamiyaasha Soomaalida. Waa idiin soo gudbin doonaa nuxurka qoraalka beesha caalamka. Xiisad culus ayaa saaka ilaa xalay ka taagan magaalada Boosaaso, xiisadan oo ka dhalatay xilka qadista agaasimaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland BIF ta. Xiisada u dhexeysa ciidanka BIF ta Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni oo meel xasaasi ah gaartay iyo xaalada Boosaaso ee saaka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Farmaajoste markii ugu horreysay ayuu muuqaal kasoo muuqday dhowr toddobaad kadib, isagoo sheegay in mushaarkiisa ugu deeqay dadku abaaruhu ay saameeyeen. Su-aalse waxay ka taagan tahay, mushaarka Farmaajo hadda uu qaadanayo ma xalaal mise waa xaaraan, maadaama sharciyadii rasmigeed xafiiska uu ku joogay ay ku ekay 8-dii February, 9 bilood oo si sharci la-aan oo xafiiska uu ku joogo Farmaajo? Dooda iyo su-aalahaasna iyo muuqaalkii Farmaajona waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaa idaacadeena subaxnimo aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaawe, doorashada Soomaaliya ayaa gaartay meel halisa, iyadoo boob xoogle lagula dhaqaaqay kuraasta qaarkood. Beesha Waceesle oo ka mid a beelaha degta Galmudug ayaa ku dhawaaqday inay iskaga baxday Galmudug oo dhanba, maadaama la boobay kuraastooda. Nabadoon Cali waa Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ka mid ah nabadoonada saxiixa kuleh kuraasta golaha shacabka beesha Waceesle ayaa ka hadlay wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kursiga kusoo baxay Yaasiin Farey, agaasimaha kumeel gaarka hay-adda, kaasoo la boobay. Nabadoonku hadal ka jeedinaya munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in kursigooda la boobay, sidoo kalena ergada codeynaysa kursigani ay ahaayeen kuwa laga keenay qabaa'ilada kale oo aan ahayn beesha Waceesle. Sidaa darteeda beeshooda waxay go-aansadeen in guud ahaanba iskaga baxaan Galmudug oo dhan oo ay qaadacaan ayna kusoo biiraan Hirshabelle. Nabadoonka ayaa sheegay inaysan kasii mid ahaan doonin beesha Waceesle oo aysan qayb ka noqon doonin hadda kadib, laguna tirin doonin. Waxaana arrintan uu nabadoonku sheegay in boobka lagula dhaqaaqay kursigooda ay sabab u noqotay. Ugu dambeyntii nabadoonka ayaa fariin u diray Yaasiin Fare uu sheegay inuusan istaahilin matalaada beesha Waceesle, sidaa darteedna aan laga yeeli doonin boobka kursigan. Waa ka nabadoonka arrimahani ka hadlaya.
Anigu waxaan ahay nabadoonkii. Maalin dhoweed waxaan qaybsanay ergo, waxaan wadaagnay ballin aan ku dooranayno kursiga 67. Mas-uulaan idinkaga ahay. Markii la waayey ergo meel la marsiiyo iyo meel xasilan oo kursigiini lagu doorto oo niman iska qaateen, Damceen inay iska qaataan ma qaadna, saasna ku qaadmi maayee ay damceenna. Waxaan idinku soo celshay xaaladdii iyo warbixintii go'aanada geesinimada leh oo aad ka qaadateen na waa ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Waxaad ku bishaaraysatiin kursigiinni idinkama maqnay, waa idin hayaa. Ergadaad ii dhiibtay waa idin hayaa, mas-uuliyaddaad igu ogeedeenna waa idin hayaa, saxiixina idinkama dhiibin oo qolo kale idinkama siin, waa idin hayaa. Mahay ku suuro gasha inaad ku dooratiin, aadna ku dooranaysiin, marnana cid looga tanasulayaa ma jirto. Xildhibaan sharciyaa lagu naqdaa ee sanduuq iyo waraaq laysku rido laguma naqdo. Sharcigu waa qoran yahay, habraaca u qoran. Waxaa u qoran in nabadoonka saxiixaha loo yeero. Waxaa qoran laba ka mida odayaasha dhaqanka inuu u yeero. Waxaa qoran laba bulshada ka mida in lagu daro. Waxaa qoran inay ergo soo qoraan. Waxaa qoran ergadaas inay akhyaarta dhaqanka soo xusho. Waxaa qoran inay codeeyaan si layfa. Ninka ku soo baxa meeshaasaa xildhibaan beeshaan una naqon doona haddii Ilaah yidhaah. Waxyaabaha ka sokeeya oo la dhoodhoobane way iska diideen, aniguna way idinla diiday, codsigiinnina waa idinka aqbalay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Qoorqoor. Qoorqoor, xildhibaanada uu madaxweynaha ku noqday beeshaanu qeybta ay ku leedahay anaa u saxiixay. Asuu i yaqaanoo shalay iga shukaamahayay xildhibaanadu codka hay siiyaano, inuu maanta i inkiro ee uu dad kaloo islaameed xildhibaankaygii soo siiyo, wixii ku qasbay meelay u yaallaan. Kursigaas waxaa iskale beelweyn oo waxgarad fara badana ku jiro, oo maaliyiin maalqabeen fara badana ku jiro, oo saraakiil fara badana ku jirto, oo malaayiinaha kursigaas iska leh oo lagu metelaa. Malaayiinkaas inaad kalsoonidoodu iska dhumiso ee hal wiil ka doorato, wixii kugu qasbay adaa ummadda u sheegi doona. Ayagoo haddaad ka tashatay, ayaguna waa kaa tashadeen. Galmudugna waxaan moodaynaa inaan hubkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inaan xakunkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inay Galmudug dadka Galmudug ka diga ka dhaxaysan tahay, laakiin Galmudug jeebka kuugu jirtaad ka dhigataye kor aad u haysanaysaa kor. Waxaan rabaa inaan la hadla sidoo kale dowladda Soomaaliya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday xibno kaloo muhiim oo kamida tahayba, ma boobmaayo kursigaanu. Kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, kursi boobmaana maahan. Aqoon la-aanaa idin gashay, dad adagaa iskale, waana haysanayaan, waana haysanayaan, waxayna ku dooranayaan. Haddii sharci shaqay waaye, sharci darre qof nooga adkaa kartaa ma jirto. Waxa lagu kala adag yahay oo lagu kala dambeeyo waa sharciga. Haddii sharci shaqay waayo, dadka ugu tunka weynahoo oo looga baqayo inay iyagu dadka boobaanaa nahay, dad la boobi kara maahin ee sidaas ogaadaan idin leenahay.
Amba taleefonna naga soo waco nagu handada, amba baabuur jidka noo dhiga ee ayraboorada naga reeba, amba baararka noogu soo gala adinkoo ilmo dhadhana iyo saraakiila, wallaahi waxaas inaysanna celinayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxa socdaahu doorasho maahan. Waxaan waxba ahayn inaad wakti kaaga dhumana sax maahan. Waxa laga beddelaan leeyahay, haddaan wax laga beddelaynay ummadda Soomaaliyeedey fawda nooma naqatee aan ka tashanaan leeyahay. Si qaasa waxaan ula hadlaa Mudullood, si kasii qaasana waxaan ula hadlaa Wacaysle. Wacaysle waxaan leeyahay Galmudug aan ka mid nahay. Siday nagu bilaabeen heer Galmudugna waa u jeediin. Dibi caddo iyo dibi madoobaynan rabaan inay naga dhigaan. Waxaan idinkugu baaqaa inaan shir isugu nimaad oo aan ka tashanno kuraastaaya iyo mustaqbalkaaya meeshaan geysa lahayn, mustaqbalkanya maamul goboleed iyo mustaqbalka hadda taaganoo kuraasta noo astaysana meeshaan gey lahaynaan ka tashanaynaa. Isu kaayo keena, gogoshuna waa fidsanta, anaana fidina haddii Ilaha yidhaah. Waxaan rabaa hadal badan haalma buuxiyo. Nin sarajo fadhigaaga u joodana looma sara joogsadaa la yidhi. Galmudug inaan nagala rabin waa aragteenoo cunug wiil yaraa nagala doortay. Wiilkaan u dhaafaynaa ha haystaano, annaguna waa ka go'aynaa. Ummadda Soomaaliyeedana wax la wadaagaynaa, deegaanada aan leenahana waa xoraysanaynaa, hasaan degaynaa. Intaas kadib ugu dambaystii waxaan rabaa inaan idhaahdo Yaasiin Farey marooyin waaye, nabadoonaan u ahaa, adeerkiisaan ah. Inuu xildhibaan ummaddan u noqdana waa astaahilaa, laakiin si qaldan inuu ugu noqdo ma laga aqbalayo. Cabdullaahi Geedi Shadoor abkoogay waaye, dhalinti waaye, xildhibaan iyo nabadoonu dadkaanu soo ahay, dadkaanu cadaaladii kaa sugaayeene inaad wiilkaaga wax u boobta kaa sugi mahayni. Weligii waxaad weydiisan jirtay asay ku sii jireen, haddana waxaad weydiisata waa ku sii haayaan. Ayagu u imaada, waxaad rabta weydiiso. Cayr iyo Saleemaan iyo ummad Soomaaliyeed maqaamka ayagu ay leeyihiin inaad ku boobto walax kugu qasbi kara ma jiraanoo waxaad rabtaa dadkan kayla u imaadaan ku leenaha. Waa mahadsantihiin, hadalka inaan badiyo ma rabo.
Dhinaca kalena, taliyihii hore hay'adda NISA Tuuryare ayaa isna ka hadlay boobkii doorasho ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo ka bixidda beesha Waceysle inay ka baxda Galmudug. Master Tuuryare ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ay arrintan odayaashu dhaqanku ay ku dhaqaaqaan. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa si adag kaga hadlay kursiga beeshiisa ee lagu boobay Dhuusamareeb oo uu boobay taliyaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey, kaasoo Dhuusamareeb ka dhacday doorashadiisa. Tuuryare ayaa sheegay in dadka kasoo jeeda beesha Waceysle ay soo jeedaan wakhtigaana aan la dhici karin oo aysan aqbali doonin in kursigooda la boobo. Jaranaalka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxgaradka beesha Waceysle ugu baaqay go-aankan ah in beesha ay ka baxdo guud ahaanba Galmudug ay noqoto mid la wada qaato oo aan xitaa gorgortan la gelin. Ka bixidda beesha Waceysle ee Galmudug ayaa loo arkaa culays kaloo weyn oo dhaawici karta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe wajahaya fadeexado waaweyn oo ka dhashay doorashada. Dhinaca kale, Yaasiin Farey, ninka loo boobay kursigan qudhiisa, waa uu hadlay. Maxa uu yidhi? Taliyaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey oo maalin ka hor loo boobay kursiga Dhuusamareeb ayaa isna ka hadlay waxqabadkiisa. Waxa uu sheegay in hadda Kursigan maadaama ku guuleystay in beesha Waceysle wax badan u qaban doono. Yaasiin Farey ayaa ah hadda xildhibaan, waxauna yiri: "Weli waxaan wataa qorigeyga, ma dhigi doono ilaa iyo Al-Shabaab intaa ka saari doono deegaanka Ceeldheer, Galhareeri iyo deegaano badan oo beesha Waceysle degto." Sidoo kale taliya Yaasiin Farey ayaa u mahad celiyay ergadii dooratay, waxauuse sheegay in cid walba oo kasoo horjeeda oo la fadhiisan doono. Hadal kale ayuu ka jeediyey munaasabad Dhuuso Mareeb loogu sameeyey soo dhoweyn. Yaasiin Farey ayaa kamid ahaa saraakiisha hay-adda NISA ee hogaaminaysa tuhunka. Yaasiin Farey ayaa kamid ah saraakiisha hogaaminaysa lagu eedeynayo tuhunka dilka kiiska Ikraan Tahliil. Kiiska warka beesha Waceysle halkaas ayaan kaga gudbina. Waxayse u muuqataa beesha Waceysle in hadda xargaha ay goosteen oo ay kasoo horjeesteen dhammaanba wixii ka dhacay Dhuusamareeb. Idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Xiisada Puntland ayaan markaan eegayna, xiisada udhexeysa ciidamada BIsta ama BSF ta Puntland iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo meeshii ugu sarreysay gaartay, iyadoo xiisadana lasoo warinayo in ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa weli taagan oo sii xoogeysanaysa xiisada ka dhalatay xilka qaadista madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka difaaca Puntland ee BSF loo soo gaabiyo. Waxaa ilaaya hadda aan lagu guuleysan xilka in laga wareejiyo agaasimaha. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa 24-kii bishan si adag kaga hor yimid xilka qadista Maxamuud Cismaan Diyaano, waxayse bilaabeen in ay aagaga kasoo baxaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanku ay tababaraan ee ku sugnaa duleedka magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Puntland Cabdisamed Galan oo shalay oo Jimco ah warbaahinta la hadlaya hanjabaad adag hawada u mariyey hogaamiyaha ciidanka PIF ta ee gadoodka sameeyey, wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin in agaasimo xilka laga qaaday inuu kusii fadhiyo xilka. Tan uu sheegay in ay noqon karto in colaad ay ka abuuraan magaalada. Galan oo shirkiisa ku qabtay magaaladaasi Boosaaso asagoo weelinaya taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo saraakiil kale ayaa wuxuu ku booriyey agaasimihii hore ee xilka laga qaaday PIF ta Puntland inuusan qaadicin xilka qaadista ee xilka uu wareejiyo. Cid kasta waa nidaamka dowladeed waxa uu dhigayaa haddii xilka laga qaado in xilka uu wareejiyo uuna iskaga tago meesha, ayuu yidhi. Mana aqbali karno cid xilka xoog ku haysan karta ama diidi karta. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa si adag kaga hadlay xilka qaadista iyo xil wareejinta sababtay isku dhacyada dhex maray iyo qalalaasaha ka dhashay, wuxuuna sheegay inaysan aqbali karin in ciidamaha maamulka dowladeed ka tirsan inay diidaan xilka qaadista. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidamada PIF ta Puntland ayna u jawaabeen oo uu agaasimihii xilka laga qaaday uu sheegay inaysan wax xilka laga qaadi karin oo aysan jirin xitaa sharciyad loo maray xilka qaadistiisa oo kusii joogi doono magaalada. Xiisadda ayaa ah aada u xoogeysatay, waxaana lasoo sheegay dhufaysyo waaweyn laga wada qotay magaalada Boosaaso, iyadoo dhinacyadana ay dhufaysyo xoog leh ay ku wada jiraan. Goordha waxaan eegi doonaa beesha caalamka qudheed qoraal ayay soo saartay, hase yeeshee aan eego madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay muuqaal iska soo duubay kaga hadlay xaaladda abaaraha. Madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa war ka soo saaray xaaladda abaaraha dalka ka jirta, isagoo shacabka Soomaalida u diray fariin ku saabsan abaaraha ba'an ee ku dhuftay koonfurta bartamaha, uguna baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada soo gaartay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qaybo badan oo kamid ah dalka ay ku habsadeen abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maal, sababna u noqda xaaladda bini-aadanimo oo deg deg ah, isagoo fariin u diray dhammaanba hay-adaha dowladda si mug leh inay ugu istaagaan ka jawaabidda xaaladda adag ee dalka uu galay, ayuu yidhi Farmaajo. Waqtigan adag waxaa loo baahan yahay in laga jawaabo xaaladda abaaraha dalka. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu shaaciyey madaxweyne Farmaajo in mushaarkiisa madaxweynaha bishii lasoo dhaafay Novembar iyo Decembarba oo ugu deeqay howlaha gurmadka dalka Soomaaliyeed si dadkaasi loogu dadka dhibaatada haysta loo gaarsiiyo mushaarkiisa. Madaxweynaha oo bogaadinaya abaabulka xoogga leh ee golaha xukuumaddu ay bilaabeen si wax loogu qabto xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta ayuu sheegay in asaga mushaarkiisa ugu deeqay dadka abaaraha labada bil ee soo socota Novembar iyo December, oo mushaarkii uu qaadan lahaa in loo wareejiyo goobaha abaaruhu ay ka jiraan. Hase yeeshee hadalkaas ayaa su-aal badan laga keenay.
Sharciyadda madaxweynaha waxay ku ekeday 8-dii Febraayo, 9 bilood oo si sharci la-aana oo ku jeega xafiiska. Waxay su-aal ka taagan tahay mushaharka uu qaadanayo madaxweynaha ma yahay mid xalaala, maadaama sharciyadii loo doortay oo dastuurku dhigaya ay ahayd 4 sano oo madaxweyne sharci ahaa. 4-tii sano oo mushaharka ku qaadanayan waa idlaatay. 9 bilood ayuu si sharci la-aana ku jooga xafiiska, iyadoo su-aalo waaweyn ay ka taagan yihiin mushaharka uu qaadanayo madaxweynaha ma xalaal mise waa xaaraan, maadaama sharciyadii rasmiga ee loo doortay dastuurka dalka oo ummadda ay ku heshiiyeen uu dhigayay in madaxweynuhu 4 sano oo keliya xafiiska uu joogi karo, 4-taas sano kadibna uu ka tegaya xafiiska, maadaama 4-tii sanana ay ku ekeday 8-dii Febraayo ee sanadkan. 9 bilood oo si sharci la-aana xafiiska ku joogo ayay su-aal badan ay ka taagan tahay lacagta uu qaato Farmaajo. Ugu dambeyn, intaan soo xirin wararkeena, beesha caalamka xalay waxay soo saartay war deg deg ah oo u muuqda mid ay ku diidan tahay boobka doorasho ee xoogga leh ee ka soconaya gobolada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa war-saxaafeed ay soo saartay walaa xoog leh waxay ku muujisay hanaanka ay ku bilaadeen doorashooyinka golaha shacabka, waxayna dalbadeen in la helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay qaabili karaan dhammaan badanayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in 24-ka Disembar lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka, si deg deg ana loo soo gebagabeeyo, waxaana loo sheegay hogaamiyaasha gobolada inaan laga aqbali doonin boob doorasho. Waxaan ku boorinaynaa si daahfurnaana in loo sameeyo doorashada geedi socodka la xiriira magacaabista guddiyada, soo xulista ergooyinka, diiwaangelinta musharaxiinta iyo qoondada haweenka 30% inay noqdaan kuwa qayaxan oo toosa, maareynta lacagaha musharaxiintana inay noqoto mid loo wada jeedo, ayay yidhaahdeen saaxiibada caalamka. Sidoo kale waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka in la fududeeyo doorashada Soomaaliya oo goorjoogtana loo ogolaado. Waxaa laga digay boob doorasho, inaan la aqbali karin hadda kadib in la boobo doorashada Soomaaliya, waxaana la sheegay haddii la boobo doorashada ay ka dhalan karto caqabado waaweyn. Beesha caalamka ayaana ku guujisay xitaa in la wey doono taageeradooda haddii boobka uu sii socdo. Waxay kale ay ku adkeeyeen howlaha ay wadaan doorashada inay tixgeliyaan xaqa musharaxiintu ay u leeyihiin inay isku soo sharaxaan oo ay kuraas ay ka qayb galaan, ayadoo loo marayo jabi ku dhisan tartan dhab oo xalaala. Waxaan ku dhiirigelinaa ergada musharaxiinta dooranaysa inay soo gudbiyaan cabashadooda doorashada, sidaasna ay loo gudbiyo hanaanka saxdana loogu maro, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka kasoo baxa wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo aaday xili musharaxiinta qaarkood loo diiday kuraasta inay u tartamaan, kuwa qaarkoodna walaa xoogle ay ka muujinayaan in ay tartanka doorashadu ay ka qayb galaan. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii kala soo kordha, saaxiib yaal, waxaa naga xasuusina idaacadeena galabnimo inaan kugu faahfaahin doono wararkii la xiriira kulanka midooda musharaxiinta iyo weliba macluumaadyada kale ee soo kordha. Nabadgelyo.